Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana laga helayaa warar dheeraad ah oo ku saabsan qaraxani oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Wararka ayaa sheegaya in bam gacmeed lagu tuuray ciidamada Puntland oo howlgallo ka waday dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, waxaana qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas fara badan oo laga maqlay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Gaalkacyo. Qaraxa oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada Puntland waxay xaqiijiyeen inuu ku dhintay hal qof oo shacab ah oo goobta ka ag dhowaa xilligaasi oo ciidamada howlgalku ay wadeen lagu weeraray bam gacmeedka. Waxaana wararku ay sheegayaan inay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada Puntland ee howlgalka waday, islamarkaasna weerarka lala beegsaday. Hal askari ayaa ka dhaawacmay ciidamada Puntland sida ay xaqiijiyeen, iyagoona sheegay inaysan jirin wax dhimasho ah oo dhankooda soo gaaray. Weli ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa lala beegsaday ciidamada Puntland, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan geysta falalka nuucan oo ka dhaca Gaalkacyo, iyadoona horey weeraro looga geystay magaalooyinka Puntland sida Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi, ayaa soo hagaagaya muddooyinkii dambe ka gadaal markii ciidamada ammaanka ee Puntland ay bilaabeen howlgallo joogto ah oo ay si isku mid ah uga sameynayaan gudaha xaafadaha degmada Gaalkacyo. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.